Dhegaystayaal, inta uu nool yahay arrimaha qofka soo mara, malahayga guurka ayaa ugu xiiso badan. Waa lagu tarmaa oo dad aan awal joogin baa ifka ku soo kordha, dabadeedna horumarka bulshadooda wax ku tara. Xididtinimo ayaa ka abuuranta oo qoysas aan aqoon hore isu lahayn intuu isu keeno ayuu dhex dhigaa. Xiriir hadduu wanaagsanaado, berri ka maalin ay labada dhinacba mahadiyaan. Guurka waa lagu xasilaa. Barbaarkii weligiis fadaqa loo yiqiin ee dantaamoogii dhulka eebbe hadda meel ka dhici jiray ayaa ku dega. Xilkas buu ka dhigaa, markaas bay isaga iyo afadiisa cusubi tacab u tafaxaytaan. Waxay u xusul duubaan siday ku noqon lahaayeen reer isku filan, welibana lasoo tamadiyo oo maalintii loo baahdo quud iyo qaaraanba uu xigaalku uga baxsado. Waxdheefka intaa la eg in guurku leeyahay weligeedba Soomaalidu way ogeyd. Taana waxaa markhaati u ah suugaanta dhiirigelinta daaran ee ay kaga hadashay, isla markaasna lagula talin jiray kolba ruuxa inuu reer yeesho uu tashigu kaga ibabeero. Gabadha waalidkeed baa bixin jiray, cidda ay gelayso aabbaheedii adeeradeed baa u doori jiray, haddii loo baahdana ku sandullayn jiray. Marmarka qaarkood waxayba ku warheli jirtay iyada oo mehersan oo nin aysan weligeed indha ka qaadin ooridiis ah. Dhinaca kalena ha yeelo ama ha diidee, wixii guurka lagala talin jiray barbaarka ayuu ahaa. Isaga ayaa xaq u lahaa gabadhii uu calmado inuu doono ama la baxo, tii bulshada dagaanku ay kula wada talisana uu ku gacan sayro. Waxaa haddaba jiray guurka ka hor arrimo la iskula talin jiray oo in inanta laga eego la isku baraarujin jiray. Qaarka iyada iyo milgaheeda ku saabsan ka sokow, waxaa loo fiirsan jiray magaca reerka ay ka dhalatay iyo qarannimadiisa, hodantooyadiisa iyo laandheerannimadiisa. Arrimahaas ayuu barbaarka guurdoonka ahi u dhabageli jiray. Cidda uu markaas maanka ku hayo ee uu u danaynayaana isaga ma ahayne, waa carruurta dhalan doonta oo uu rabo inay lahaadaan reer abti, hiil iyo hooba si walba la isugu hadlayn karo. Waatay ku mahmaahi jireen, wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahayoo waa maalintaad hooyadiis doonayso. Dhinaca kale, waxay odayadu barbaarta kula talin jireen inay u xishaan gabadha reerkoodu hodanka yahay, iyaga oo guurka oo idin ugu qaybinaya saddex jaad oo ay ku kala sheegi jireen dab dab saaran oo ah laba qoys oo xididay, beerkoodana aan beer ka xigin, bari dab saaran oo ah labada qoys midkood kolka uu hodan yahay, iyo bari bari saaran oo ah labada qoysba markay hodan yihiin. Wuxuu kaloo ninka guurdoonka ay ka fiirsan jiray maqallada reerka gabadha dhalay, gaar ahaan dhaqanka shaaca noqday ee laga yaqaan laguna xanto. Taasna waxaa loogu danaynayaa carruurta dhalan doonta oo laga baqaayo inay yeeshaan dabeecadaha la daraabo ee qoyskaas ay bulshadu ka sheegto. Waatay cayaarta ku tuman jireen suul ayeeye kuu galay iyo sinji waa maguuraan. Maanseyahanadii waaweynaa ee guurka ka teliyey waxaa Allaha u naxariistee ka mid ahaa Cali Aadan oo Cali Dhuux loo yiqiin. Beriguu wuxuu arkay dhalinyaro adeer iyo awowba uu ugu qumanaa oo reero aanu jeclayn inay la xidhiidaan gabdha ka xodxodanaya. Markaasuu ku waaniyey gabay waagii dambe halqabsi noqday, tixuu ugu sheegayo inaan guurku arkaaqaad ahayne loo baahan yahay in laga fiirsado oo hidda ahaan reerka ay inantu ka soo jeedo iyo iyadaba tagtadooda dhab loo raad qaado. Wuxuu uga digayaa inay u xishaan oo keliya gabadha uu guurkeedu fudud yahay ee wax ugu wacanba uu yaradkeedu yar yahay. Waxaa la mid ah tan heeranka ah oo iyada oo ab iyo isirtoona aan loo aqoon cidaha soo gasha, dabadeedna la iska meeriyo. Tusaale ayuu u soo qaadanayaa nin aanu magac dhibin asii ay garanayeen, kaasoo isla reeraha ka tirsanaa. Farta ayuu ugu fiiqayaa ninkaas oo jeel ka guursaday, gadaalkiisa xilo iyo xoolaba ku beeray cidaha ay dhallinyaradu xodxodada ugu noqnoqonayaan. Wuxuu yidhi: hiddaa dumarka loo guursadaa hiiltanaa geliye, lama hororo tii hawl yar iyo heeran soo galay.
Horweynkiiyo haleelada midaan soo hitiqinaynin, xeeryaha huruudda leh midaan hadiyad keenaynin, midda hugunta habeenkay qaddo oo hibata guurkeeda, haweenkiiyo hablaha qaarba waa lagu hungoobaaye, hilib aadan geyin baad sidiis ugu higootaay. Hoogtada hurdada aan ka kicin, hooy iska ogaada, intaad haybta wada faaqidaan, hubiya guurkiinna, hoobaaqda daya meesha uu hebel ka laalaada. Cali Dhuux wuxuu leeyahay tix kale oo isla ujeeddadaas aan ka fogeyn. Nin ay xigaal ahaayeen oo isaga oo cayra markaa Daraawiish ka soo galay, Cabdi Xiireyna la odhan jiray, ayaa gabarh ka doonay degmo uu gabyaagu aad u yiqiino inuu la xidhiido uu kala hanweynaa. Inkastoo uu wax badan isku dayay inuu tashigaas ka weeciyo, haddana wuu kari waayey. Maalintii dambe ayaa loogu soo warramay in Cabdi xoogsi tegey, oo xoogsi kale ma jirine uu col duulay raacay, in geelii la soo dhacay uu ka saami qaatayoo 6 neef uu ka helay, lixdoodiina uu gabaati uga bixiyey gabadhii ina hebel la odhan jiray ee baryahanba uu ku dulmeerayey. Cali Dhuux wuxuu aad u qoonsaday warkii Cabdi looga soo sheegay. Wuxuu liqi kari waayey reerkii xididtinimadiisa uu dhaaxba ka hor joogi jiray inuu dalaq u yidhi, hantidii yarayd ee ka dhacdayna uu yarad u siiyey. Markaas buu gebiyey. Wuxuu tiriyey tixuu ugu sheegayo istirbaarku siduu lama huraan ugu yahay guurka iyo tayada warasada ka dhalan doonta. Inay caynkaas tahayna wuxuu ku tusaalaynayaa ugaarta cawsha lagu magacaabo ee keeda labka ahi aanu boodin teeda dhadig ilaa uu ka hubsado dhalashada ilmahoodu xilliga uu ku beegnaan doonaa siduu yahay. Ma aaranbaa, ma abaar diirata ahbaa? Waxaad mooddaa inuu leeyahay Cabdiyow, macawlkaas baad ka garaad yar tahay, maxaa ku qaaday? Gabaygaas qaybtiisa hore ayuu Cali Dhuux ku yidhi: cawlkuba markuu cawsha kudi waa u cibaaroonne, cisadiiyo markay heli caadada ay ku uuraysan, cosob iyo cidhiidhkay ku dhali canuga beertiisa, curcurradiiyo lowyada intuu ku cuskadoo saaro cisiguu war uga eegayaa ceerigaa sare eh calaamooyin loo nuuriyey yuu ku cilmi qaataay. Cabdiyow, ninkii caashaq wado looma caal helo eh, dad ninkii ka caawiyuu kala colloobaaye, inaad culus tahaan moodayey ee kuma canaanteene carabkayga kuma daaliyeen cod aadan yeelayna. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebbaydmo.